Alhamdulillah, that's my first impression. Dhammaan xildhibaano iyo dhalinyartaas iyo aad baan noo soo dhaweeyey. Marka Jigjiga waa markii igu horreysay. Anyway, meel ay Soomaali degan tahayba waa markii igu horreysay. So wallahi aad baan ugu faraxsanahay dee waxaan joogaa xaafadaydii maanta. Marka waxaan yar taaban lahaa conceptkan dhimashada iyo qoraalka halkay iska galaan. Dhimasho waxaa jirta dee loo dhan yahay oo loo siman yahay, iyo tu ay rag iska badbaadiyaan baa jirta. Marka qoraagu, inkastoon aan nahay oral society, qoraagu wuxuu iska badbaadiyey paashaduu ku dhex nool yahay, xaashaduu ku dhex nool yahay. Markaad soo aastid meel kaloo space kaloo lagu noolaan karaa jirta. Ninka dadkiisa wax u qabta isaguna historyga, history spaceku ku noolaanaya. Waa kan dee rag hore waa hore dhintay, qolo kastiba leedahay anna kuwa. Marka history spaceku ku nool yahay, qoraaguna wuxuu ku nool yahay xaashadaha dhexdooda. Marka nin iga yar caawinaya dee af Soomaaliga inuu iska liito waa iska arkaysa iyo wuxuu tilmaamay, wuxuu iga sheekeeyey dee uu soo tiriyey aqoonyoodii hore aan lahayn ee naga dhintay. Wixii roonaaba way dhinteen budo. Marka waxaan idhi maya, ma dhimin. Haddaad ninkaa doonaysid Hadraawi iyo wax buu tiriyo, waxaad doonaysid Hadraawi, dee xaashadaha ugu dhex tago, su'aalo weydiin, ku jawaabi. Marka ninkii walaalkay dee in yar buu naftaa yar buu in yar buu iga siiyo xaggii markaa baashadaha aan dhex fadhiyo. Anu waxaan ahay ka silentka ilan qoraalka hore malihi. In yaroo wuxuu siiyey inaan yar dhex fadhiyo oo ka silentkee fadhiya. Marka isaguna dee waa ka nii jawaabaya markaad akhridiin buug. Marka taas xaggaasaan ku dhaafaya, waqti badanna ma haysto. Ta kale waxaan kula kaftamaa jiraa cusub. Dee kaale dadkan kusoo tusi baa tidhee, oo aniga jiraa cusub. Marka uma baahniba in badan inaan hadlo, anin baad yar yarkaysi wey ya waa kan jirii cusba. Labada buug inamadu way dhameeyeen. Haddaan in yaroo aan ku daro pictures ama nin yar taswiiro, jiraan cusub waxa weeyaan, haddaad imaginaysiin inaad qof kastiba uu ka samaysan yahay kuul ay dun isku hayso, dee gumaystihii duntiibu gooyey, waa daadatay. Dee hooyada waxaa odhan jirtay saan caddaale, dee saan madoobihiina duntii uu sii jiido, waa wada daadatay. Marka nin kastiba markuu buugga akhriyo, how much uu daatay isagaas arkay. Anu markaan buugga akhriyo, dee gumaystii wuxuu ii geystay inaan afkaygii hooyo uu iga idhaahdo waa indigenous language, wax wax kuu taraya maaha. Maantana dhibaatada dee waad wada arkaysiinoo xaggan dadkayga sidaan usoo gaadhsiino fariin aan soo marno dhowr af, Faransiis, Ingiriis, Soomaali. Marka ninka keliya teimka saddexdeeda naga xora waa ninkaa dee afka Soomaaligiisa ku qortay. Yaa xora. Annaguna waxaan ku tala jirnaa inaan isxorayno insha Allah. Tii kale silacana dee labadiiba wuxuu sheekhu ii sitaa, silicii kalena waa ku jiraayo. Waad aragteen silacaasi wuxuu dhalay Jigjiga u dhisay nin ay cudurkan daltabyo uu ku dhacay oo xundhurtiisii lagu aasay xaggan oo halkaana joogo yaa ka go'ilo. Marka morally xagga uu ka maqan yahay, physically buu joogaa, xaggana physically buu ka maqan yahayoo morally buu joogaa. Marka dee aqal yaruu dhisto la yidhaahdo uu nool yahay, waa kaa isagii, waa kaa aqaladan aad arkaysi inay dhisay ama aan dhisnay waa annakii weeyaan. Marka aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan qodob gaar ah dul istaago, waayo waa markii koowaad ee aan Jigjiga barnaamijka kaga qayb galo. Marka waxay ii tahay farxad gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinku idhahdo waad mahadsan tihiin sidaad noo soo dhaweyseen iyo sidaad dhoweyn keliya ma ahe aad qaybta uga tihiin wada sheekaysigan aynu rabno inaynu giraantiisa ay socoto oo aanay marna istaagin. Marka wada sheekaysiga waanu bilaabaynaa une ma aha mid Annaga nagu dhammaanaya. Sida laga dhawaajiyey, iyadoo la isticmaalayo ereyo kala duwan, buugaggan marka la turjumayey, marka la dhalinayey fikraddan, horta buugagga waxay martay geedi bay martay fikraddu. Qoraa Soomaaliya oo si Soomaaliyeed iyo waayo Soomaaliyeed ka fekeraya kuna fekeraya ayaa si uu fikraddaa u cabiro af shisheeye oo afkii gumaysiga ka mida adeegsaday, oo afka Faransiiska ah tusaaleheennan. Kadibna qoraa kale ayaa af kale oo afafka gumaysiga ka mid ah adeegsaday si uu inooga kala turjumo labadii gumaysiye malaha kala fogaa. Kadibna qofka saddexaad oo aniga ah baa mid Soomaali af Soomaali adeegsaday. Marka anigu waxaa markii koobaad ee aan masaladan ka yara fikiro ah geediga ay marto turjumaad dibi turjumidda qof Soomaali ah, waxay markii aan turjumayay buuggii Dr. Maxamed Aadan Sheekhe, Waa Inoo Muqdisho. Af Talyaani buu ku qoray, kadib af Ingiriisi baa laga dhigay, kadib baan Soomaali ka dhigay. Qofkuna qof Soomaaliyeed buu ahaa, waayo Soomaaliyeed ka hadlayay, si Soomaaliyeedna u hadlayay. Marka waxaan is weydiiyey markii koobaad, qof Soomaaliya dib ma loo Soomaaliyeyn karaa? Qofka Soomaaliga ah dib ma loo Soomaaliyeyn karaa? Haddaan dul dhigo tusaale aan ka mida waayo aragnimadeeda turjumidda, waxaan af Soomaali ka dhignay Frantz Fanon oo ku qoray af Faransiis, kadibna af Ingiriisi laga dhigay baan anu kasii daba qaaday aan Soomaali ka dhigay. Marka Fanon waan Soomaaliyeynayey markii koowaad, oo intaynu ka hayno warkiisa af Soomaaliga muu aqoonin. Nin kale oo madow oo Cabdiraxmaan Barkhad Good la yidhaahdo ayaan rabaa inaan dib u Soomaaliyeeyo, lakiin isagu waa Soomaali. Marka taw ilaa intee baan ku guulaysan karayaa in aan Maxamed Aadan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Barkhad Good aan dib af Soomaali uga hadal siiyo iyagoo aan af Soomaali ku hadlin markii koowaad? Taas baa ahayd su-aasha aan maskaxdaydu ay xoogay ku legdantay, welina aanan jawaab u haynin. Maskaxda waa su-aasha waxaan idiin soo dhex dhigayaa, bal si aad iigala fekertaan. Waayo taasi waxay nagu celinaysaa waxa maanta aynu u naqaano imperialiyadda afka ama linguistic imperialism, oo ah nidaamyada kala duwan ee dadka loo gumaysto ama loo gumeeyo, oo ereyga Soomaaliga ahay gumaysi wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu si fiican u qabanayo sida uu ciddan shisheeye u gasho ciddan sokeeyaha ah. Way gumaysaa oo gun bay ka dhigtaa, guna u taagan wax kastoo xun ayay ka dhigtaa. Sida af Carabigu isticmaashay, ma camirto, isticmaar ma aha. Soomaaligu, qofka Soomaaliga ereygaa bixiyey ama dadka Soomaaliga ereygaa bixiyey way garanayeen in aanu shisheeyahan inagu soo duulay aanu dhulkeenna camirayn, oo dhulkeenu aanu ahayn dhul laga guuray oo bannaan oo gawaan ah, ee uu dhul camirnaa bi'inayo. Haddaba wuxuu yidhi: "Balaag degalkii xalnaa waxay la fadaadiyeen, balaag degalkii xallaa waxay la fadaadiyeen." Marka gumayntaas ayay qayb ka tahay in afka la iska abbaaro. Qofka ugu muhiimsan Afrikaana ee arrintaa aad uga hadlay waxa weeyaan marxuumkii dhowaan geeriyooday Ngugi wa Thiong'o ee reer Kenya, oo buuggiisa uu mid ka mid a faleenqeeyaashu soo hadal qaaday dib u xoreynta maanka ama Decolonizing the Mind ayuu si fiican uga hadlayaa. Waxa xiisale haddaba waan rabaa inaan ka mid noqoto wada sheekaysigeenna. Qoraagu buuggiisaas siibaa cutubka afraad oo u dambeeya, oo haddaa xasuustaydu aanay khaldan bogga 87 ka bilaabmayay, wuxuu kaga hadlayaa abwaan Soomaali ah oo Maxamed Cabdille Xasan ah ayuu soo hadal qaadaya. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdille Xasan af Soomaali buu ku gubi jiray, gabyaha Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaalida miyiga joogtay ee ari jirka iyo geli jirka ahayd way qaybsan tahay, wayna fahansan tahay gabaygiisa. Laakiin qof kale oo dadkaa u dhasho Soomaali ah oo laakiin af Ingiriisi ku gabya ama afkii shisheeyaha ku gabya, reer miyiga Soomaaliga ahi ma fahansanaa. Marka tusaalaha aanu bixin ee aan bixinayo raacin karayo waxaa ka mid ah, bal waxaad isbarbar dhigtaan ina Cabdille Xasan iyo ina Togone. Imise qof halkan fadhiya ina Togone yaqaana? Ko imise qof halkan fadhiya ina Cabdille Xasan yaqaana? Ina Togone iyo ina Cabdille Xasan ba waxay ka sheekeeyeen xaaladda Soomaalida.
Laakiin midna wuxuu ku gabiyey af Ingiriisi, midna wuxuu ku gabiyey af Soomaali. Weliba waana ismageyda eh, ina togna waa nool yahay. Waa taasta uu taabanayo Ngugi wa Thiong'o, uu leeyahay qofka Afrikaanka ah ee gabyaaga Afrikaanka ah waa qofka ku gabiya af Afrikaan buu leeyahay. Marka gabyaa keliya maaha, qoraaga Afrikaanka ah, suugaanyahanka Afrikaanka ah, fanaanka Afrikaanka ah waa kan adeegsada ee dib isagu isu xoreeya marka koowaad, oo howlgalka dib u dadaynta ah ee aynu rabno inaynu ka sheekaysanno ee wada sheekaysigan uu ka mid noqdo ayay ka mid tahay. Xalay baan magaalada Hargeysa qodob dib u dadayntaas ku saabsan oo carinaya ka yara taabtayoo midha neerfayaal baan ku istaagay aan ii muuqanin. Kolka waxayna iga ahayd, welina iga tahay, inaynu oo ay doctoorka ka tahay oo ay Cali ka ahayd oo dhammaanteen ay ka tahay inteena ku foogan qoraalka ama ay akhriyaan ama inay qoraan ay ka tahay in masalooyinkani ka mid noqdaan ajendayaasha ummadeeda inoo yaalla ee Jigjiga lagaga hadlo, Hargeysa lagaga hadlo, Xamar lagaga hadlo, Jabuuti lagaga hadlo, Gaarisa lagaga hadlo, qurbaha lagaga hadlo, meel kasta oo Soomaali joogto lagaga sheekaysto. Halkii ajendayaasheenu noqon lahaa qof baa la soo qarxiyey iyo reer hebel baa mid reer hebel u jawaabay iyo caaqil iyo suldaan baa la kala iska lusho oo la kala qabanayaa iyo qof siyaasiya oo mid siyaasi oo kale eeganayo oo ay biyaha hoostooda ay iska haraatiyeen. Halka kaasi ajendayaasheennu noqon lahaa, midha ajendayaasheennu inay ka mid noqdaan baa ka habboon. War waynu dadnimo tirannaye, sidee baynu dib isugu dadaynaa? Taas bay ka mid tahay markaa inuu qofku ku baraarugo marka koowaad inaynu dhammaanteen nahay jiraha cusub, dhammaanteen jirayaal cusub nahay. Dhaliil ummaddu leedahay haddii qof ummadda kamid ahay tilmaamo, micnaheedu maaha inuu bannaanka iska taago dadka caayayo. Wuxuu leeyahay, war sidan baynu nahay, sidaynu nahay, maxaa inooga meel yaalla arrintaas? Hadduu qofku taa yidhaahdana, midhaa haddii la dhibsado waxayba muujinaysaa saxnimada qodobkiisa. Safarkan uu galo jiraha cusub ee uu waddanka dhexdiisa ku galo ee ku dambeeyo qurbaha hadduu qaxo, midna ogaada oo qaxu ma aha inaad dalkaaga ka tagto keliya. Qurbanimada ugu horeysaa waxa weeyaan inaad dareemi weydo hoyba, meelba inaad barkan karto. Edward Saciid xasuus qorkiisa wuxuu bixiyey "out of place". Waxa weeyaan waa haad geed waayey, haad geed waayey ayuu xasuus qorkiisa u bixiyey, out of place, khaarij almakaan. Waayo waa qofku Edward Saciid tusaale isu siinaya waxa weeyaan, magacayga koobaadi waa European, magacayga labaadina waa Carabi, dhiiggaygu waa Falastiini buu leeyahay, laakiin baasaboorkaygu waa Maraykan. Waxaan ku fekeraa oo ababintayda ka mid ahay af Carabi buu leeyahay, laakiin waxaan wax ku cabiraa oo aan sida ugu habboon ii mateli karaa af Ingiriisi. Yaan ahay markaa? Halxidhaalaha ugu adag waa kaas weeyaan. Afka qalaad ee aadan lahayn waa qayb ahaanshahaagii ka mida oo kaa go'day ayuu galaa halkeeda. Meel bannaan ma galo afka qalaadi. Af qalaad haddii aad ku ababto, wax ku baratay, ma gelayo meel bannaan oo iska taallay. Meel adiga kaa mid ahayd oo ay ahayd inay kaasii mid ahaato ayuu ciriirsadaayo oo uu galaa. Dee waxaan u baahannahay inaynu ku nidhaahno, war ama kirada bixi ama noo dhaaf jidhkayaga qaybihiisa. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hogaamintii ama xubnihii madashan quruxda badan sidan u qabanqaabiyey in laga soo wada qayb galo, casumaadda noo fidiyey, inaan isku imaano sababay. Intaasaan marka hore u mahadnaqi. Marka labaad waxaan u mahadnaqi qoraaga buugga ee labada buug u qoray, ee midna ku saabsan yahay shaksiga, midna uu ku saabsan yahay bulshada. Inkastoona waqti badan aanu helin inaan akhriyo, insha Allah caawaan qaadan. Markaan sii baxayaan tira buuga qaadan doonaa aniga iyo shaqaalahayga iyo xafiiskaygaba. Marka waan akhrisan doonaa wixii macluumaadana, wixii macluumaad ku jirana qoraaga iyo asxaabta kale waan la soo wadaagi doonaa wixii faa'iideen ka helay ee meesha ku qoran. Farxaddaan dareemiya kasoo qaybgalkan aan kasoo qaybgalay.
Deegaanka waxaa kusoo badanaya kolley buugaagta la qorayo dad deegaanka u dhashay iyo dad meel kale u dhashay oo isla deegaankaba kasoo jeeda. Buugaagtan isbeddelka ka hor mayna jirin, wax buug lama qori jirin. Dowladda unbaa waxay tiraahda la dhegeysan jiray, dowladda unbaa dadka u ahayd indha, dowladda unbaa dadka wax u sheegi jirtay, waxaan baa la qaadan jiray, laakiin qofna fikirkiisa iyo oraahdiisa iyo aragtidiisa muuna cabiri jirin. Taas waxaan leenahay waa wax weyn oo deegaanka kusoo kordhay. Hogaamintii ama xubnihii turjumayna si aan uga faa'iidaysano, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inkastoo jeclaa Soomaaliga in marka hore inta Soomaali lagu qoro kadib Ingiriis iyo Faransiis laga dhigay ka qurux badnaan lahayd laga yaabaa, laakiin in qofku uu fluent ku yahay Faransiiska ama Ingiriiska kadibna dad kale ay bedeleen, laakiin inaad luuqadaada hooye aad koowaad aad ka dhigtid mar walba oo luuqadaada ay noqoto luuqadaada koowaad aad wax ku qoraysid, wax ku cabirisid, kabacdii luuqadaha kalena, maadaama dadka aad rabtid audience-ga ama dadka akhriyayna Soomaali keliya ahayn oo buuggaaga caalamka oo dhan inuu gaadho loo baahan yahay, luuqado kala duwan oo fara badan in lagu qorana horumarkay ka mid tahay. Waan bogaadinayaa taa laftirkeedu. Gudaha buuggan maanan aada u akhriyin, laakiin buug kaloon akhriyay waxaa jiray, waan u malaynayaa, Nuuraani uu qoray oo Linkis la yidhaahdo ama qaxa qaxootiga dhibaatooyinku leeyahay sheegaya, oo inta badan Soomaaliya ka hadlaya, faa'iidooyin khasaaruhu keenay qaxu ama barakaxa ama qaxootigu dhibaatadu leeyahay. Marnaba meel kale markaad u qaxdo aan dalkaaga ahayn, degenaansho kuma dareemaysid, ama siyaasad ka cararoo qax ama nolol maalmeed kaleoo ka fiican raadinteeda u qax, si walboo dalkaaga aad uga qaxdo, marnaba meeshaad degaysid 100% ma degenaansho kuma dareemaysid. Mar walba waxaad ku riyoonaysaa: goormaan waddankayga ku noqon doonaa, goormaan horumarsan doonaa, goormaan waddankayga tegi doonaa. Aakhirka marka u dambeyso waxaad dhihi, war waa in dalkii un laygu aaso. Marka waxyaabaha qaxa keenaya deegaan Soomaali ahaan waan ka fiicannahay saan aragtidan qabo. Saddex afar siyaaboodba dadku u qaxaan. Mid waa degenaansho la'aan siyaasadeed markay jirto, oy dowladdii dadka caydhsanaysay, dad cunay dowladdu tahay oo iyadii ku eryanaysa, dee naftu waxay ku dhihi iskaga qaxa, waddanka iskaga tag. Marna waa mar aad adu nolol maalmeed fiican aad raadis, noloshana haysatid nolol ka fiican inaad heshid inaad u raadsatid. Marka kalena waa waxbarasho iyo inaad invitation kala duwan aad heshid oo waddankii aad fursad aad u heshid adoon dalkaagii nacayn, wax ku eryanaysan jirin, nolol maalmeed la'aanayna ku haynin, laakiin fursad markaad u heshid inaad waddan kale aad tegtid aad ku tegi kartid. Marka intii hore dad badan baa deegaankeena ka qaxi jiray, maadaama degenaansho siyaasadeed uu deegaan ka jirin, fursad dhalinyarta la siinayaysan jirin, siyaasadda ay ka qayb qaadanayaan dhalinyartu ay hooseysay. Adigoon siyaasad faragelininba amnigaaga iyo lafahaaga iyo qoyskaaga inaad nabad ku dhex noolaato ee culays iyo dhibaata ay ka jirtay, dan baa loo qaxi jiray. Laakiin hadda u malayn maayo dad u qaxaya amni darro darteed deegaanka Soomaalida. Intaas waa waxaan ku faanno, waa waxaan haysanno. Waa la doodi karaa, waa la kala afkaar duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin miis dushiisa unbaa lagu xalinay. Sabab la isku caydhsado oo la isku eryado meesha ma jirto. Marka haddii la qaxo ama deegaanka laga tago, dee waa dad dalkooda iyo deegaankooda usoo shaqaysanaya, dadka meesha tagaya nolol fiican raadsanaya, kuna soo noqonaya deegaankooda, saan anaguna aaminsannahay sidayna tahay. Markaa dhibaatada barakucu leeyahay ama qaxootigu leeyahay waxaa dareemi kale oo keliya qofka deegaankiisa ka baxay, meel kale kusoo noolaaday. Markuu meel kale kusoo noolaado wuu dareemi karaa culayskay leedahay. Marka waxaan dhalinyarta iyo bulshadaba kula dardaarmi lahaa in buuggaa waqti inta la geliyo, muddo toddobaad iyo wax ka yar waa lagu dhammaystiri karaa haddii la akhriyo. Inaan buugta inta badan Soomaali marka la akhriska kuma fiicnin, oral society baan nahay. Inta badan inaan buug intaan bilowno aan dhammayno ma karno. Marka ina waxaan kula dardaarmi lahaa aniga laga bilaabo inaan buuggan akhrino, qoraagana aan ku dhiirigelino, juhdi iyo wakti iyo maal buu geliyey, sidaan anagu uga faa'iidaysan lahayn. Dhalinyarta kale turjuntayna annagay noo fudeydiyeen. Marka annaguna han ku caawino inaan buugta iibsano, hanan ku caawino inaan buugta akhrino, hanan ku caawino inaan buugta waxa ku qoran ee macluumaadka aan fahanno, kabacdi aan dadka kale ayna buugtu gaadhin aan uga sheekeyno oon u gudbino. Taana annagu aan uga faa'iidaysano. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan.
Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha bandhigga ee labada bugaag ee qiimaha badan leh ee uu qoray Sheekh Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good, oo maanta inaan caaw ahaan inaan kusoo bandhigno magaalada Jijiga farxad bay noo tahay dhammaanteenba. Runtii yarkii qoraaga halkan ka hadlayay baa hadallo qiimo badan inoo jeediyey. Dadka hal abuurkii waa aftahano. Sidooda kale kolley inta badan in loo hadla way adag tahay dadka Ilaahay hal abuurka siiyey ee aftahanka ah. Dhowr qodob oo muhiim ahna rabaa inaan meeshan ka idhaahdo oo ku saabsan barnaamijyada kala duwan ee akhriska. Inta badan waxaa la yidhahdaa akhrisku wuxuu kobciyaa maskaxda bini'aadanka. Waxaa kaloo akhrisku muujiyaa awoodda qofka, awood buu siiyaa. Waxaa kaloo siiyaa deganaansho. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa akhrisku wuxuu qofka ka biyaa waxyaabahan hadda kasoo bartay ee soo batay ee welwelka iyo stresska. Qofka welwelsan ee buug akhriyaa wuxuu dareemayaa xasilooni nafsiyeed iyo mid maskaxeedba. Qofka akhriska badan sameeyaa maskaxdiisa way mar kasta way furan tahay. Waxay si dhib yar isku fahmaan dadka. Waxuu dhex mushaaxaa adduunna weligii arag. Wuxuu dalxiisaa qeybaha kala duwan ee dunida si guud. Wuxuu la sheekeysanayaa adduun una joogin. Marka isaga iyo buugga ayaa mar walba wada sheekaysta. Wuxuu markaa dhex mushaaxaa meelo kala duwan. Wuxuu si dhib yar u haleelaa erey bixinta afka. Wuxuu qani ku noqdaa marka inuu luuqado badan si dhib yar u barto. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa marka akhriska. Akhrisku qofka bini'aadamka wuxuu ka dhigaa saynisyahan buu ka dhigaa, wuxuu ka dhigaa doctor, wuxuu ka dhigaa hal abuure, wuxuu ka dhigaa beereley, wuxuu ka dhigaa dhaqaala soo saare, wuxuu ka dhigaa ganacsade ku dhiirada inuu hal abuur sameeyo, waxtar bulshada inuu soo kordhiyo. Marka akhrisku waa dheef baa la yidhahdaa. Marka dheef waxa la yidhahdaa waxay dhuuni maraa la yidhahdaa. Sidoo kale wuxuu koriyaa maskaxda. Dadka mutafakiriinta ah ee dunida loo bixiyo la yidhahdo waa philosophers. Marka hore waxay sameeyeen akhris. Marka kolkaad u akhrido, akhriskaas wuxuu kuu sahlayaa inaad noqoto, macnihi inaad keentaa afkaar, fikir baad keenaysaa. Waxaa kaloo akhrisku uu suuro geliyaa in noloshaada si dhib yar aad u maarayso, mushkiladaha kusoo wajahana inaad ka qaadato adoo buwaagta akhriyaya. Hadda buugga aad u baahan tahay in mushkiladda adig ku haysato kolkaad akhrideed fahanto, in dhibaatada adig soo wajahday markaad si dhib yar u xaliso. Qof degan, nolosha fahansan, dhaqan wanaagga iyo diinta yaqaana, dad aqoona, dunidoo dhan yaqaana. Waxaad noqonaysaa markaa dhulmareen, badmareen, astronomy, dadka xidigaystiga yaqaana, maarata xidigaha iyo neeruuska, dhan walba qof yaqaano oo dheeli tiran ayaad ku noqonaysaa markaa akhriska. Waa sababta mar walba loo yidhaahdo akhriska wuxuu u yahay furaha qofka bini'aadankaa, waa furaha qofka bini'aadanka la yidhahdo akhrisku. Innaga ahaan deegaanka Soomaalidana waxay xilliyadii u dambeeyey bugaag badan baa lasoo bandhigaa, la qoraa. Caawa hadda magaalada Jiga intaan ogahay buuggan iyo buug kalaa lagu soo bandhigayaa. Waa magaaladii oo laba habeen, saddex habeen, afar habeen, shan buug, lix buug lagu soo bandhigayo. Waxay muujinaysaa degenaanshaha iyo furfurnaanta iyo dadka Soomaalida ee siyaasaddu kala xidhay in ay isku furnaadaan. Siyaasadda halkaa inaan dhigno, dad Soomaaliyeed oo walaala ah oon dhanna kala tegayn, in wixii arrimaha bulshada ah, danta bulshada ah, in xayndaabka siyaasadeed aan ka baxno. Bulsho maanta habeen dambe Jijiga ka caawa Jijiga ka cashaysa, beri Hargeysa ka qadaysa, Jabuuti maaragtay ka cuwaafata, maalmaha kale ku xigtana Gaarisa iyo Muqdisho iyo meel walbo dhulka Soomaaliyeed, dad isku socda oo aan la kala qoqobayn oo aan la odhan xaggaad ka timidee, xaggaad u socotaa, oo xor ah. Waa dadka bulshada ah. Dadka siyaasiyiintu ha is eryadaan, waxay doonaan ha isku kala sheegaan, iyo taas innaga siyaasad waxay nagala gelin. Dadka Soomaalihii dad isku furfuran oo meel walba maraya oo walaala ah oo ab iyo ehel ah, inay macnihii saan inuu u fikirno oo buuggii xalli Hargeysa lagu soo bandhigay ma caawa Jigjiga lagu soo bandhigo, runtii farxad gaar ay noo tahay.
Marka labadan buugaag ee qiimaha badan leh, hadda ka hor baan ka wada hadalnay doctorka, buugaag aada u qiimo badan weeye. Midi waxay ka hadlaysaa qofka Soomaaliga ah maskaxiyan markaad qiyaasto waxyaabaha isaga gudihiisa ku jira. Waatan hadda aad u bixinaysaan muxuu ahaa, ama xanuun u bixiya ama wax kale u bixiya, qofka Soomaaligii waxyaabaha ay meesha xanuunku ka abbaaray kolka hore. Weli waxay u baahan tahay daraasaad iyo cilmi baadhis iyo doodo kala duwan oo meel laiskugu soo ururiyo bal xanuunka halkuu inaga dhacay. Tan kalena waxaan nahay wada qaxooti ama deganow, wada qaxooti baan nahay, maskixiyan baanu nahay. Marka dhinaca psychologiga aan loo eego, dad wada qaxooti oon meel ku deganayn. Dhanka kalena waxay ka hadlaysaa dee dhibaatadeena saamaysa ee qaxootiga ah iyo qofku meel kolkuu meeshiisii meel ahayn uu ka hayaamo, dhibaatada macnihii soo darasta iyo sida haybtiisu ay u lunto, dhaqankiisu u guuro, qarni ka qarni kolkii gaaro qof. Marka hadda waxa la yidhahda dadka America jooga waxa la yidhahda dadka madoowe ah Maraykanka la yidhahdaa, dadkaasi dad Afrikaana oo Afrika ku aftirsaday ahaayeen. Waxaad ku xisaabtantaa markaa dad Soomaaliya inay ku jireen dadkaa la leeyahay dadka madowga Africa, dad Soomaaliya oo adig kula isira oo adig kula afkaaga kala garanaya, maanta in la yidhahdo waa dad madow oo Maraykan ah. Waa dhibaatada marka ay keentay marka si dheer loo qeexo qaxu dhibaatada uu leeyahay.
Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: barwaaqo ma haysaan, barwaaqada Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan barwaaqooyinka Ilaahay uu idin siiyey ma koobi kartaan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inagoo walaalaa oo runtii isjecel oo isku laab furan, isku laafayow, caawa Jigjiga nabad inaan joogno Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Ee mahaddaa kadib, runtii waxaan mahadinayaa dowlad deegaankii, mas-uuliyiintii baa nala jooga, wasiirraa nala jooga, xildhibaanna nala jooga. Runtii waxaa ku farxa gelinaya dadkaagii oo dee madaxdii baa inoo talinaya, iyagoo iska caadiya oo wax isqaadqaada uunan ku jirin kula jooga oo kaala soo qayb galayaa wixii bulsho ku saabsan ee wadaagno. Runtii way ku farax gelinaysaa. Xalayto waxaan joognay Hargeysa, wasiirre hadda xilka ayaa nala joogay, niman xilka ka degay baa nala joogay, xildhibaano hadda xilka ayaa nala joogay, kuwa ka degay baa nala joogay. Haddana waa sidoo kale dowladdii baa nala joogta. Runtii aad baan u mahadinaya wasiir, labada wasiir way mahadsan yihiin, xildhibaanada way mahadsan yihiin. Mar labaad waxaa mahadsan dhalinyartaa ka shaqeynaysa barnaamijka isku soo dubariday ee hadda 2 usbuuc wax ku dhow si xawaara dheereynaya bay uga shaqaynayeen. Runtii waan mahadinaya. Waxaana kuma hayaano cidna wax ma siiso. Ilaahay kitaabkiisa wanaagsan, suuradda la yidhaha Suurat Lmu'minuun, wuxuu ku yidhi: fakharaaju rabbika khayr wahuwa khayru raasiqiin. Inima weydiisanayo mushqaayad iyo mushaar, mushqaayadda Ilaahay uu bixiyabaa fiican buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhalinyartaasi lacag nagama doonaan, waxba ma rabaan, 2 usbuuc bay si heeganima ay ku dhahan tahay bay u shaqaynayeen. Ilaahay khayr tira badan siiyo, waan u ducaynaya runtii. Mar saddexaad bulshooyinta reer Jigjigaan mahadinaya runtii. Waa 9kii habeennimo iyo dheeraad, dhegeysigiinu waa 100%. Runtii aad baad u mahadsantihiin, Ilahay baa laga helaa. Aniga magaalada Jigjiga deyn bay igu leedahay, taariikhdeeda markii igu horreysay Jigjiga inaan imaado, taariikhdeeda markii igu horreysay. Dembiga waan qaadan, laakiin dembiga basharku inta badan uu iska leexiyaaye, xaaladdii xaaladdan ka horreysay baan dembiga u teerinay. Ya dembiga waxoogaa baan iska riixiyo ina Nebi Aadam waa dembaabta ma jecla moogte. Marka dembiga duruuftii duruufta ka horreysay baa kolley u riixi. Aniga Jigjiga hadda igu horeysaa, waa dadkaygii, caawa dadkaygii baan la jooga, alxamdulilah, alxamdulilah. Laba kelmadood baan warma dheeraynayo, ee kelmadooda oo qoraalkun ku saabsan.
Qofka taariikhda isticmaarku ay samaysay ee xilligaa aan joogno soo gaadhay, oo anigu aan ka mid ahay, idinkuna aad ka mid tihiin, garaantaa taariikhday wareegaysa rogmanaysa, qofka garaantaa soo raacay la rogmanaya ee caawa xaalkiisu sidaa aanahay uu yahay, sidaa inteenna badan aan nahay xaalkiisu uu yahay, ee isku dayaa ummaddiisu meesha ay marayso inuu wax ka yidhaa, weliba qalina uu kaga yidhaa, muxuu yeelayaa? Waa su-aal weyn, waana su-aasha hadda laga wada hadlaya. Waxaan rabaa, waxaan hadal ku gudbin kari waayey ama aan qiyaasay hadalka in laga rogo fiican yahay oo mustawihii qalin lagu qorayey wax taagan oo heerkaa jooga. Dadkayga markaan u gudbiyo maxaan yeelaya? Miyaan iska dhaafaa mise duruuftu waxay fartay baan yeelaa? Waxay nafta ku sasabaan dadka xaalkeennaasoo kale ku nool, madow muslim ha ahaado, muslim yuunan ahaanin, waxay nafta ku qaboojiyaan isticmaalka afkiisii aan isticmaalno, afkii isticmaalka aan isticmaalno. Afku sidii la sheegayey waa luqo iyo luqadaa wixii ku jiray oo gabaya oo geeraara oo heesa oo taariikha oo dhaqana oo faana oo farxada oo jacayla. Luqada waxaasay wadataa, luqada waxaasay wadataa. Musiibaduna waa waxa ay wadato. Musiibadu luqada maaha, musiibadu waa luqadu waxay wadato. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fi dalika laaayaati lilcaalimiin buu lehay. Lilcaalamiin mahaya, waa lilcaalimiin wey. Ilaahay wuxuu abuurka cirka iyo dhulka midabadiinu inay kala duwan yihiin, afafka aad ku hadashiinna inay kala duwan yihiin buu Ilaahay yidhi. Aayaatu lilcaalimiin. Waxay aayaad u tahay lagu garto Ilaahay midnimadiisa, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay awooddiisa. Lilcaalimiin, dadka wax yaqaan buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka luqo laga hadlo, luqa qaawan oo maran, luqa qaawan oo mutuxan oo keligeeda oo weera oo waxba lagu shubin, luqadii oo weer oo maran marka laga hadlo, waa aayatu min aayaati illah. Luqadii waa aayad. Waxay nafta ku sasabaan qoraayaasha isticmaalku uu sameeyey. Luqadii aan ka dhiganno aayadaan ka dhiganno aayad. Aniga marka waxaan leeyahay caawa luqadii waxay noo noqonaysaa aayatu min aayaati illah. Waxaan ka dhiganaynaa weel, wixii ku jirana waa saydhaynaa. Walidaalika ba waxay yidhahdaan waxay cadho gelinaysaa sidaasi dadkii dagaalkaa ka dambeeyeyba, waxay cadho gelinaysaa luqadiisiina in la qaato, wixii ku jirana in la saydho, in la xooro la saydho, way cadho gelinaysaa. Anigu caashaqaaga haddaad Faransiis tahay ama Ingiriis ama Maraykan, sidaad wax u caashaqdo wax uma caashaqo, sidaad u gabaydo uma gabiyo, sidaad u dhaqanto uma dhaqmo. Waxaasoo dhan luqadii waan ka saydhay, luqadaadii baan isticmaalayaa, laakiin waxay tahay aalad bay tahay, aalad, aayatu min aayaati illah. Marka maanta taariikhdu meesha ay joogto, qof kastoo joogo oo Ilaahay uu karaan u siiyey, karaan inuu qalin wax ku suureeyo, qalin maankiisa waxa ku sawiran dadkiisa inuu u soo gudbiyo qoraal iyo qalin, qofka awooddaa leh inaan ka gabano maaha. Dee hadba sidii loo jababaa loo dhutiyaa. Awooddeedu markaa maanta inaan luqadii isticmaalo oo isticmaalo iyadoo qaawan ayay ku fiican tahay. Taa waxaan ku xidhayaa, markaa waxaan ku xidhay luqadeedu waan u baahannahay hooyo. Waxaan samaynay runtii dadaal aan caadi ahayn, dadaal aan caadi ahayn baan samaynay inaan turjumno kutubtii oo afkeedii lagu akriyo. Dadaal waxay naga qaadatay runtii caadi maaha. Aniga markii aan Faransiiska labada kitaab Ilaahay markuu qadaray inay gabagabaysmaan af Soomaaliya lagu turjumo baa, waxaan raadinay dadkeennii Soomaaliyeed qof Ilaahay tamar uu siiyey afka Faransiiska inuu toos uga qaado af Soomaaliya u geeyo. Waa weyney, waa weyne qof Faransiis ka rara oo toos af Soomaali ugu rara waan weynay. Cid aanan la hadlin male. Aakhirkii waxaa la igu yidhi, adiga dad la fadhiiso 6 bilood meel, adiga af Soomaali ku akri, af Soomaaliga ku turjumayna. Macnaha inaan 6 bilood meel ku xanibnaado ama 7 bilood oo kitaabkii anigu aan yeeriyo af Soomaali oo af Soomaali lagu qoro. Waxay noqotay optionka ama doorashada ka guur. Waxaa la yidhi waxaa sahlan in Ingiriis lagu turjumo oo deeta Ingiriiska laga sii qaado. Shirkadda waxaan raadsanay shirkad. Adduunka maanta sharikad baa turjumo, waa ganacsi. Saydad baa jirta aada u ballaaran oo tarjumaadda ku shaqala adduunka. Waxaan helay shirkad Faransiisa, shirkad Faransiisa oo nagu tiri kitaabkii waxaan ka qaadaynaa Faransiis, Ingiriis baan geynayna. 5,300 oo euro oo dhoodhow baan ku heshay. Kitaabkii waxay leedahay saddex qaybiya: qayb soo dira, lacagtana soo shuba, waan soo turjumaynaa, soo qiimeeya. Qaybta kale soo dira, lacagta soo shuba, sidaa u qiimeeya. Waan bilownay. Lacagtii qaybtii ugu horeysaan shubnay, kitaabkii qaybtii ugu horeysaan u diray, way soo celiyeen. Lajnad baan samaynay, koox guddi khubaraa waa af Ingiriiska nimankaasi kitaabkii ay ku turjumeen, guddi khubaraa dadkeena. Cali baa kamid aha, Ilaahay raasiye, Cukiyaa kamid aha halka fadhiya. Guddigaa baan ka sii aragtay. Guddidii way aragtay. Qaybtii ugu horreysay waxay yidhaahdeen way socon karaysaa, aada uma fiican laakiin way socon karaysaa. Lacagtii waa shubnay. Qaybtii labaad lacagtii baa shubnay, way soo celiyeen. Qaybtii labaad waxaa la yidhi tarjumadeyna waa soconaysa. Lacag waxay naga qabaan 4,000 oo dollar, 3,800. Waan ka guurnay, waan ka guurnay, halkaasaan ku dhaafnay. Cali Cumar Cabdi oo hadda hadlayey, kitaabkani tarjumay, ayaa wuxuu yidhi anigaa kitaabka tarjumaya. Waxaan ku yidhi, Cali oo adigu kitaabkii turjum. Cali saasuu kitaab ku tarjumay. Cali isagoo shaqadiisii haysta, Ingiriisku degaya London, isagoo shaqadiisii tegaya ayaa haddana wuxuu dhex wadeeyey kitaabka. Waxay ka qaadatay 5 bilood, 5 bilood oo saacadduu helaba, waqtiguu helaba kitaabku geliyey. Ilaahay ugu guuleeyey. Cali laftiisa waxaan u diray naag khabiirada oo Kanadiyana ayaan lacag ka bixinay weliba. Tarjamadii Cali adiguna dib uga sii akhri. Cali dib bay uga sii akhri, lacag baan ku bixinay. Marka walaalahayow, af Soomaali ma hayo. Dee waan idhi taariikhdii isticmaar baa halkaa i keentay inaan af Soomaali hayn waayo, laakiin waxaan ku dadaalay, daliil baan keenay inaan istaagno ku kaaftoonno. Af Soomaali ma hayo, kitaabku Faransiis ha noqdo, kuma kaaftoomin, af Soomaali ha la helo. Dariiq kastaan u maray, halkaasaan soo maray. Okay, Cali uu dhameeyey ayaa kitaabkii tarjumaya Soomaaliya. Waan raadinay, safar baan galay, waxaan helay Cabdicasiis iyo saaxiibkii Buudhari ayaan helay. Ilaahay baa qoray inaan Cabdicasiis helo. Cabdicasiis baa kitaabka af Soomaali ku tarjumay. Runtii si hagar la'aana, hagar la'aan, afar qaybood baan ka dhigi, qayb baan soo diri, khubaraan samaynay. Cabdicasiis raggaa soo diray afar nin. Cabdicasiis way ka akhriyaan. Shalaytaan weydiinaya, Cabdicasiisow, afartaa nin af Soomaaliga ka akhriyaysa ka waran? Wuxuu yidhi waxay ahayd qaab loo wada shaqeeyo oo heer sare ah. Walaalahayow, way fiican tahay Faransiiska. De aniga waa la igu yidhaha, waxaan horta de anigu laba kitaab laan oo Qur-aankana waa sheeg sheegaa, magaran ya kitaabka kalena waa wadaa. Marmar baa xadiiska waxaa igaga fakadaa Faransiis baa igaga fakada. Dee niman dhalinyaro tiro badan baa jira Jabuuti oo af Soomaaliga aan ahaynba, anoo hadda waxoogaa kula hadlay oranaya oo laygu fahmo, laakiin dhalinyarta qaarna waa hayaan. Mee waxaa jira mujtamaca Jabuuti, dee Canfar baa kamid ah, af Canfariga ku hadlaan oo af gaara, af Soomaaliga fahmaan. Xadiiska inay fahmaan baa loo baahan yahay.
Markuu dee Faransiis igaga fakado xadiiskayga baa la yidhaha, wadaadkan faantaarka Faransiiska ku hadlay. Faantaarnimada ilaahe, Faransiisku waalid buu yahay, aayatu min aayaati illaahi buu yahay. Faransiis laga caashaqsaniba, Faransiis laga caashaqsani, Faransiis waaban is haynaa dee, dagaal iskuma hayna, waxaan isku haynaa dagaal thaqaafi, waa dagaal xadaari thaqaafi, waa dagaal fikriya. Nolosha aragtida laga haystaan ku kala duwanay. Marka waxaa naga dhexeeya dagaal fikriya oo ku saabsan aragtida nolosha laga leeyahay, dagaalkaa nagama dhexeeyo. Marka Cabdilcasiis baa turjumay. Horta hawshaasaan ku jirnaa, hawl sahlan maaha. Labadaa kitaab saasay kusoo baxeen. Aniga kitaabkii 8 bilood, 7 bilood, 8 bilood, inta la daabacayo 11 bilood. Warshadda wuxuu galaa Cali 5 bilood buu ku jiraa, warshadda wuxuu galaa Cabdilcasiis 5 bilood buu ku jiraa. Labadaa kitaab dee 2 sano gudahooda, 2 sano gudahooda kusoo baxeen. Marka waxaan haynaa shaqadii dowladda ay noo qaban lahayd baan haynaa annagoo kooxa. Runtii annagoo kooxa waxaan haynaa shaqadii ay dowladda noo qaban lahayd. Waan isxilqaamnay, aan faano, faanna ha noqoto, waan isxilqaamay malihiya, waan isxilqaamnay annagoo kooxa, mas-uuliyaddaasi saaray. Waxaan joognaa, waxaan ku jiraa dhamac taariikheed baan ku jiraa, dhamac taariikheed. Meeshaan joogno waan garan laanahay, waan isdoondoonaynaa, waan israadinaynaa. Waa dhamac taariikheed. Dhamac taariikheedka ummadda intoo la joogsado in la yidhaahdo sidee wax u jiraanoo maxaa xala, waa daruuri. Wixii la isweydiina waa maskaxa, waa xilligii maskaxda loo baahnaa yamaanka. Waxaa la yidhi qofku hadduu su'aal ba isweydiiyo, Qur-aanka waxaa ku jira wayas'aluunaka faqul, wayas'aluunaka faqul, wayas'aluunaka faqul. Nidaamka tacbiirka carabigu Qur-aanku raaco taabaa ka mid ah. Limaada? Insaanku markuu su'aal isweydiiyo waa markuu bilaabo inuu wax noqdo, waa markuu bilaabo inuu wax noqdo. Dhamac taariikheed baan ku jiraa. Dhamac taariikheedkaa si aan uga baxno waxaan u baahnay wax isweydiino. Waxaan isweydiinayna inaan qoraal isku weydiino, qoraal ayay u baahan tahay. Reer Jigjiga, madaxdiinna, raggiinna, dumarkiinna, runtii kashiya laab, kashiya laab, kashiya laab, si diiran baan idin mahadinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.